Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bogan doontaan qodobada maanta taagnaa Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Intaan gudagelin barnaamijka, subscribe noo saaraan, iloob inaa muuqaalka laganoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad waa official. Shaqada filimka lagu magacaabo Animal maanta way bilaabatay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Animal waxaa hogaamiyey superstarka ama ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor ayaa hogaamiyey. Sidoo kale waxaa tirsho ku adkaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy oo laga dambeeya dhankaasiyo Telugu ka imaaday. Ogaada, directorkan, saaxiibada qiimaha badan, looma gali karo, waa ninkii sameeyey filimkii blockbusterka noqda lagu magacaabo Arjun Reddy. Sidoo kale haddana wuxuu ka howlgalaya filimkan lagu magacaabo Animal, waana marka ugu horeysay film laga leeyahay dhankaasi Bollywood ku sameyn doono. Filimkan lagu magacaabo Animal waxaa hogaamiyka ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale waxaa atirisho kuwadka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidoo kale filimkan waxaa laadarka ninkii ahaa Bobby Deol filimkan laadarka. Sidoo kale Anil Kapoorna filimkan door lixaad ayuu ka leeyahay. Sidoo kale filimkan waa filim pan India, mintuule ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Ogaada, filimkan waxaa qarash garaynaysa shirkadda lagu magacaabo T-Series oo madax u yahay Bhushan Kumar. Sidaa daraadeed hadda waa official, shaqada maanta way bilaawtay shaqada filimkan. Sidoo kale locationka loo yaqaana Himalaya ay shaqada filimka ka bilaawtay, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraadeed waxaa rajayn doonaa filimkan in shaqadiisa waqti dheer ay qaadan doonto, maadaama uu yahay big project uu yahay. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa filimkan 11-ka Agost ee sanadka dambe 2023, taasoo ku tusinaysa filimkan in shaqo adag la gelin doono. Dhinaca kale, saaxiibada, filimka lagu magacaabo Heropanti 2 asna maanta waxaa la horgeeyey guddiga aflaamta Jansuriya. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado lagu daawan lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tiyaatar la saari doonaa doolahna gaarsiiy jamacada fooda nagu soo hayso oo ku beegan 29-ka Abriil. Sidaa daraaddeed hadda filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan US certificate, taasoo ka dhigan qof walba ay da'diis ka weyn tahay 12 sana ayaa filimkan daawan kara. Qofkay da'diis ka yar tahay 12 sana markuu filimkan daawanaya, waxaa qasab ah qof mas-uulka inuu shaleemad usoo raaca. Filimkan Heropanti 2 waa film action, sidoo kale thriller iskugu jiro. Waxaana hogaamiyey wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, waxaana tirshakoodka gabadh lagu magacaabo Kriti Sanon. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu iskugu jira action iyo thriller. Sidoo kale waxaa qarash garanaya ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sabbir Khan. Sidaa daraaddeed filimka maanta guddiga aflaamta Jansur ayaa la horgeeyay. Sidoo kalena waxaa la siiyey shahaado lagu daawan loo ah US certificate ayaa la siiyey. Isla qodobada, saaxiibada qiimaha badan, kasii qabanaya filimka weynaa lagu magacaabo Acharya asna waxaa la horgeeyay maanta asna guddiga aflaamta Jansuriya. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado lagu daawan lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Acharya asna waxaa la daawan doonaa 29-ka Abriil, waana jimcada kaabi nagu soo hayso. Waxaana hogaamiyey ka megastarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa garab siinaya wiilkiisa Ram Charan, halka gabdhaha kale ah, saaxiibada qiimaha badan, gabadh lagu magacaabo Kajal Aggarwal, sidoo kale Pooja Hegde filimkan door lixaad ayay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed Acharya asna maanta waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan U certificate. Qof walba ay da'diisa 12 sana kaweynta ayaa filimkan daawan kara. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna maanta shahaado lagu daawan lahaa ayaa la siiyey. Sidoo kale jimcada kaabi naga soo hayso 29-ka Abriil ayaa filimkan la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa qarash garaynaysa shirkadda lagu magacaabo Konidela Power Company ayaa qarash garaynayso. Ogaada, filimkan asna waa pan India, mintuule ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, labadan film shahaadooyinka lagu daawan lahaa ayaa la siiyey. Isla ciwaanka, saaxiibada qiimaha badan, Acharya aan kasii qaban, ninkii ah Mahesh Babu markaan wuxuu codkiisa ugu deeqay filimka lagu magacaabo Acharya. Saaxiibada qiimaha badan, Mahesh Babu filimkan Acharya kama soo muuqan doono, laakiin wuxuu sameyn doonaa waxa loo yaqaan introduce character ama doorarka jilaayaasha ayuu sharaxi doonaa. Codkiisa ayuu filimkan Acharya ugu deeqay. Saaxiibada, Suldaan Mahesh Babu qoyska Mega Family loo yaqaan aad ugu dhaweeyaa ninkan, maadaama ninkan ay saaxiibo dhow yihiin ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidaa daraaddeed hadda qofka doorarka jilaayaasha sharaxaya codka saaran waa codka ahaa ninkii ahaa Mahesh Babu, codkiisa ayaa saaran. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa baraha bulshada soo gala Ram Charan iyo sidoo kale aabihiisa Chiranjeevi. Sidoo kale waxay ugu mahad celin Mahesh Babu oo codkiisa ugu deeqay filimkan. Sidoo kale waxay rajayn doonaan taageerayaasha Suldaan Mahesh Babu filimkan inay ku raaxaysan doonaan shaleemada soo aadi doonaan. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, ogaada, marka ugu horeysa ma noqonaysa Mahesh Babu qoyska loo yaqaana Mega Family in codkiisa ugu deeqaya, maadaama sanadkii 2008-dii uu codka ugu deeqay filim lagu magacaabo Jalsa. Waxaana hogaamiyey wiilka ninka lagu magacaabo superstarka Pawan Kalyan ayaa hogaamiyey ka, halka.
Filimkaas Jalsa uu noqday sanadkii 2008 blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidaa daraaddeed hadda Ajare ayuu codkiisa ugu deeqay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan asna waa cadar laxad leh inuu ka dhigi doono dhankaasiyo tiyaatarada. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, suldaanka qoyskan loo yaqaano Mega Family aad ugu dhow yahay. Sidoo kale Chiranjeevi waxay yihiin saaxiibo dhow. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, asna shaqa ayaa ka go'an. Hadda wuxuu doobaskooda filimkiisa lagu magacaabo An Action Hero ayuu doobaskooda. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan waqtiga rasmi la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo An Action Hero waxaa la daawan doonaa 2da December ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doona. Dhamaadka sanadkan ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa iskale shirkadda awoodda badan lagu magacaabo T-Series. Sidoo kale filimkan waxaa wax ka maalgelinaya directorka lagu magacaabo Anand L Rai, laakiin filimkan directorka ma waxaa directorka ah filimkan ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat nin lagu magacaabo ayaa directorka. Sidaa daraaddeed hadda official, saaxiibada, Ayushmann Khurrana filimkiis lagu magacaabo An Action Hero waxaa la daawan doona 2da December ee sanadkan 2022 dhamaadkeed ayaa la daawan doona, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ciwaan weyn idinka haynaa ninkii ahaa ninka lagu magacaabo megastarka Salman Khan ayaan ciwaan idinka haynaa. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan hadda waxaa la leeyahay wax walba cirka sare taga waxay mar walba suurtagal ah wixii cirka tagay inay mar un dhulka kusoo dhici doonaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan waayihiisa 90-aadka ayuu ku laabtay in uu aflaamta walaaqdo. Sidaan horey ka warqabnay, film lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali ayuu sameyn lahay. Sidoo kale filimkaas waxaa maalgelin lahay ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Saaxiibada qiimaha badan, Sajid filimkiisa ugu dambeeya tiyaatar loo saaro uu maalgeliyo filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey oo Akshay Kumar oo hogaamiyey. Sidoo kale filimkaas khasaare laxad leh ayuu kala kulmay. Sidaa daraaddeed, maadaama uu filimkaas box office uu flop ka noqday, ninkii ahaa Sajid Nadiadwala wuxuu rabay inuu sameeyo filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali inuu sheekadiis improve ku sameeyo, uu hormaray, oo sidoo kale dhinacyo badan oo ka firay, sidoo kale superstar awood badan oo kusoo dira. Laakiin midaas, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka hor imaaday ninkii ahaa Salman Khan. Sidoo kale wuxuu dhahay filimkan wax laga bedelaa malahan, sidoo kale waqti ma hayo, waxaan rabaa inaan filimkan daways ku bilaabo. Sidaa daraaddeed Sajid iyo sidoo kale ninkii ahaa Salman Khan way isku dhaceen, safaaradaha ay kala rarteen. Maadaama ay isku dhaceen, ay kala tageen, ninkii Salman Khan filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali sheekadiis wuxuu dhahay ugu soo wareejiya filimka, anaa maalgashanaya. Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, filimkii gacanta ayaa laga saaray. Wuxuu sameeyey ninkan, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaanba wuxuu ka saaray dijalayaashii hore oo Sajid ugu soo diray filimkan. Waa ragga kala ahaa Arshad iyo Arshad Warsi, sidoo kale nin lagu magacaabo Shirish Talpade. Labadaas nin ayuu filimkan ka saaray. Haddaba muxuu sameeyey ninkan? Wuxuu kusoo diray wiilka seedigiisa lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, sidoo kale wiil lagu magacaabo Zaheer Iqbal, asiga uu soo canbixi ayuu kusoo diray. Labadan jila ayaa asaa fanka kusoo diray. Sidoo kale filimkan Kabhi Eid Kabhi Diwali ayuu kusoo dirtay. Intaas kuma ekaani, saaxiibada qiimaha badan, ninkan filimkan wuxuu kala diray directorka uu filimkan agaasimin lahaa, ninka lagu magacaabo Farhad Samji. Wuxuu dhahay banaankaas iga istaag, filimkan anaa agaasimanaya, sidoo kale anaa qarash garaysanaya, sidoo kale anaa hogaamiye ka noqonaya. Taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan waxaa laleeyahay waayihiisi fanka waxaa ku bilaaban doona wax loo yaqaana burbur ayaa ku bilaaban doona, maadaama ninkan uu bilaabay inuu aflaamta uu walaaqdo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Salman Khan markaan aada loogu deerna, waxaa laleeyahay wax walba cirka sare taga maalin un ay dhulka kusoo dhici doonaan. Sidaa daraaddeed ninkan Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan asaa maalgashan doona, sidoo kale asaa director ka noqon doona, sidoo kale asaa hogaamiye ka noqon doona. Waxaan la daawan doonaa filimkan bartamaha bisha December ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa, markuu Salman Khan dhalashadiisa u dabaaldega ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan wuxuu bilaabay isqaraabaysiga dadku fanka kusoo daray in uu garab riix ku sameeyo, sidoo kale inuu wax walaaqdo. Waxaan ka warqabay ninkan filimkiisa ugu dambeeyay ee la daawo sanadkii 2020-ka waa filimka lagu magacaabo Radio Mustard Baye. Filimkaas, saaxiibada qiimaha badan, box office-ka natiijahan uu ka guuldareys. Wax kale uma guuldareysanin, ninkii Salman Khan ahaa wuxuu rabay qaabkaas u raba ayaa filimkaas loo duubay. Sanyel sanyel ayuu dhahay directorka. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kullama uu jilaaga uu directorka shaqada filimka uu gacmaha kula soo gala, filimku waa burburaan. Sida hadda sidoo kale aan ka warqabno filimkii weynaa Beast, ninkii filimkii weynaa Beast hadda tiyaatarada saaran hogaamiyii Vijay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay directorka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar asna hogaamiyaha filimka Beast ee Vijay wuxuu rabo ayuu sameynaya. Waana aragnaa filimkan Beast natiijada uu ka keenay dhankaasi box office-ka. Haddana wuxuu u muuqdaa isna filim guul dareysan doona. Kullamaa jalaaga, saaxiibada qiimaha badan, filimka uu farfarteen oo ku bilaabo, awoodiisa hoos ay u dhacaysaa. Sidaa daraaddeed Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkaas ayuu bilaabay. Haddaba maxaa ka leedihiin markaan fiirna, saaxiibada qiimaha badan, ninkan labadan wiil asaa fanka kusoo daray? Sidoo kale wiilka seedigiisa lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, aan ku celiyay, wiilka seedigiisa, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Ayush Sanadkii 2018-ka ayuu soo canbixi, wuxuun u maalgeliyey filimka lagu magacaabo Love Tree. Sidoo kale wiilkan lagu magacaabo Zaheer Iqbal asaa soo canbixi sanadkii 2019-kii, wuxuuna kusoo canbixi filim lagu magacaabo Notebook. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Arshad Warsi ayuu filimka ka saaray. Sidoo kale labadan wiil uu soo canbixi ayuu filimkan kusoo darsaday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay Salman Khan 90-aadka dhamaadka sheekad uu samayn jiray ayuu hadda u laabtay. Sidaa daraaddeed waqtiga ayaa un deyn doona, laakiin hadda ninkii odayga ahaa aadaa loogu dhigeen, baraha bulshadana waa lagu jafa. Waxaa laleeyahay wax walba cirka taga maalin un ay dhulka imaan doonaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Qodobada barnaamijkan kusoo qadan, qodobka kusoo jiitay, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dhise, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.